Ceeb ay tacaal, ceeb ay tacaal. War meeshaan mar waa ka dhacday xaqiiqdii. War waxaa laleeyahay xilliyeedkan Liverpool, Manchester United iyo naadiga Arsenal inta guuldaro soo gaartay markii la isku daro, Liverpool ayaa ka badanba. Ceebtaan runtii lama celi karo, asxaabi. Sidoo kale waxaa soo koobi doonaa, asxaabi, Liverpool waa liidataa, laakiin Liverpool kooxaha la tartamaya booskan Champions League ayagana waa liitaan. Liverpool marka usoo bixitaankeeda Champions League ma jabno, anaa ku dhaha asxaabteyda. Sidoo kale waxaan yahay, asxaabay, tababarayaasha lagu bedeli doono tababarahan Arne Slot ayaa soo koobi doonaa. Soo dhawaada bal, asxaabay, muuqaalka inaa dhamaystiin, asxaabay, isku daya muuqaalka juhdi aga galo, share gareeya, like saara muuqaalka aad masala, asxaabteyda. Hal soo dhawaado. War waxaa la sheegayaa Manchester United iyo naadiga la dhahayo Arsenal guuldarooyinka soo gaaray xilliyeedkan waxaa ka badan Liverpool. Bal fiiri, United iyo naadiga la dhahayo Arsenal haddii laisku daro, xilliyeedka waxaa soo gaartay sagaal guuldaro ayaa soo gaartay. Liverpool keliya xilliyeedka waxaa soo gaartay 10 guuldaro ayaa soo gaartay horyaalka Premier League. Arsenal iyo naadiga la dhahayo United intaama soo gaarin. War meeshaan iyo mara waa ka dhacday xaqiiqdii. Meeshaan marada ma ceshino walla. Xilliyeedkan waa jabnay, xilliyeedkan uquba caadi aan ugu dhacday. Marka Manchester United iyo Arsenal marka laisku daro guuldarooyinka soo gaaray, Liverpool aa ka badanba keligeed. Midda kale, Liverpool waxaa laleeyahay 31 kulan horyaalka Premier League ee ciyaartay, 17 kulan ma aysan badin, wax guuldara wax guula ma aysan gaarin, mana badin, bareeja lay geershay bes. 17 kulan ayay guuleysan weysay naadiga Liverpool 31 kulan ay horyaalka ciyaartay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horniyo Liverpool mid kale waxaa leeyahay marka la qiimeeyo 26 kulan ee horyaalka Premier League xilliyeedkan ay ciyaartay, weliba kulamada dambe marka laga reebo, Liverpool ratingkeeda waa 31%. Waa Liverpool Serie B u socotaa ay aadi kartaa, sababtoo ah haddii la fiirin lahaa ratingkan waaba koox Serie B aadi karta. Waayo Brighton inaad gool ku khasaarid, ku dhibco ku khasaarisid, Fulham ku khasaarisid, Tottenham ku khasaarisid, wallahi waa wax aad u xun waa. So kolley waan arki doonaa. Midka Liverpool kulamadana kusoo socdo, kulamadana wajahan yihiin eeri. Meeshaan afar kulan oo kamid ah home ayaan nahay, saddex kulanna away ayaan nahay. Kulamadan waa kulamada nooga haray horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Toddoba kulan aa nooga hartay. Marka kolley waan arki doonaa Everton iyo meeshaan Crystal Palace iyo Brentford iyo United iyo aa ku jira meesha, Chelsea xataa ku jirta, Aston Villa ku jirto. Kooxaha Champions lagu tartamaya dhan waaba ku jiraan meeshaan, waa iska reebi karnaa haddaa, laakiin aan fiican nahay waa. So waa arki doonaa kolley, asxaabay. Liverpool marka xaaladeeda noocaas waa. Waxaa leeyahay tababarayaashan waxay noqon doonaan tababarayaasha bedeli doono tababaraha Liverpool Arne Slot. Tababaraha koowaad waa Xabi Alonso. Xabi Alonso xilliyeedka shaqa la-aan waaye, waa gurigiisa iska jiifaa ninkan. Liverpool hadday soo kici doonaan waa arki doonaa. Tababaraha saddexaad labaad waxaa waaye ninkan la dhahayo Luis Enrique. Waa tababare macquul ah inuu ka tegi doono naadiga PSG, sababtoo xilliyeedkan PSG way ka taalaa horyaalkooda. Midda kale, ninkan la dhahayo Luis Enrique inuu heshiis u saxiixa naadigan waa diiday xataa. Wuxuu taagan yahay Champions League waa inii qaaday, wax kaloo ma sameyn karaan, ma awoodin aan sameeyo. Marka Luis Enrique asagana waa tababare macquul ah Liverpool ay keensan karto. Tababaraha saddexaad waxa waa Nagelsmann, waa tababaraha xulka Bayern, xulka Jarmalka oo hogaamiyo Nagelsmann. So marka asagana waa macquul inuu Liverpool ay doonato, waa dhici kartaa. Saddexdan tababare waa saddexda tababare ee macquulka ah ee Liverpool ay keensan karaan ayna ku bedeli karaan Arne Slot. Mid kale, ninkan la dhahayo Slot haddii shaqada laga ceeriyo inta xilliyeedka dhiman, xaqiiqdii waxaa kumeelgaar sii noqon doono ninkan la dhahayo Steven Gerrard ayaa tababaraha kumeelgaarka noqon doona. Laakiin waan arki doonaa haddii la ceeriyo. Toddoba kulan horyaal ka haray, umaleymaa marka ninkan in la ceeri doono. Toddoba kulan baa la ceerinaya, 31 kulan ayaa la ceeri waaya ninkan. 31 kulan horyaalka Premier League la ceeri waaya, ma toddoba kulan la ceerinaya? Midda kale, Liverpool xilliyeedkan mataqaanin sababta Liverpool waxaa dhan ugu dhacay? Mataqaanin waa horyaalkii aan qaadnay walaal. Liverpool horyaalka maxaa u qaadnay ayay ka maraysaa taageerayaashooda. Aniga xataa kamid ah, horyaalka maxaa u qaadnay ka mid tahay, sababtoo ah haddiiba sumcad xumada naadiga saan loogu fiirsanayo oo nin Liverpool horyaalka u qaaday ayaa loo fiirinaya. Ninka Liverpool horyaalka u qaaday ma eri karna alaf dhowya horyaalka u qaaday oo naadigaas ku joogaa mooy. Maanta tuu horyaal Liverpool u qaadi leheen, xaqiiqdii Liverpool ceebtaa kuma jiri leheen. Madaxa Liverpoolna ceebtaana ku fiirsanaya naadiga nin oo horyaalka u qaada leba.
Waxay leeyihin ninka horyaal noo qaaday, annaga ma ku jisaarina camal. War nin horyaal kuu qaado meeqa intee koox ciyaar tababarayaal intay naadiyaashooda u qaadeen horyaal la ceeriyey. Horyaal meesha horyaalka marka loo fiiriyo sumcadda naadiga ka weyn. Marka naadigan madaxda haysto waa madaxa maaragtay dhinteen, waa wax ay galaan malahan, xaqiiqdii wax ay galaan malahan ku dhahay. Horyaal noo qaaday Liverpool. Marka dhibaatada dhan waxay maraysa waxa waaye horyaalkaas, waa horyaalkii ay qaadeen. Maxaa horyaal u qaadnaa laga keenay taageerayaasha Liverpool? Sababtoo ah waxaan wax la fiirsan kara maahan, wax la fiirsan kara maaha. 31 kulan Liverpool ciyaartay, fiiri, 17 kulan Liverpool guul way gaari weysa Liverpool. Maxaa marka meesha yaal? Mid kale waxaa lagu leeyahay oo sheekada la yaab kale waxa waaye Liverpool xilliyeedka horyaalka Premier League waxay ka dhaliyeen 50 gool, waa 50 gool. Fiiri, 2024, 2023 xilliyeedkaas 86 gool dhasheen. 2024, 2025 horyaalka waxay ka dhaliyeen 86 gool. 2023, 2024 waxay ka dhaliyeen 86 gool. Liverpool ma gaarayaan xataa kulamo toddoba kulan soo socotay dhaliyeen goolal badan xataa ma gaarayaan. So marka wallahi niyahow kooxdan waa ku dhacday, xaqidii waa ku dhacday kolley. Marka waan arki doonaa asxaabi, Slot xaaladiisa waa taasaa meeshay maraysaa. Liverpool kulmaa kusoo hadda Liverpool waxay leeyihin 49 dhibcood ay leeyihin. Chelsea waa laga badiyey xalay oo Everton aa garaacday. Chelsea waxaa looga badiyey 3 goola looga badiyey. So marka Chelsea hadda waxay ku jiraan kaalinta lixaad ay ku jiraan, Liverpool shanaad. Waa laga reebay hadda Chelsea Liverpool. Hadda Liverpool Chelsea waa udhexeyso hal dhibic, ilaa Liverpool shalay ayaga waa laga badiyey. Wallahi Liverpool meel ma jiraan. Mid kale, Liverpool iyo Aston Villa wax udhexeyso laba dhibcood oo udhexeyso. Liverpool shalay hadday badi lahayn kaalinta afraad ay geli lahayn, laakiin Liverpool xilliyeedkan jaaniskooda kama faa'iideysan karaanba. War jaaniska soo maraayo ma ka faa'iideysan karaan? Bal ka waran xaqadii Liverpool jaaniskooda ma ka faa'iideysan karaan? Anaa ku dhahay shalay guuldaraa ku dhacday, guuldaro weliba xanuun badan oo ahaa. Ekitike Liverpool ka dhaawacmay, dhaawaciis wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kolley xaaladda hadda meesha ayay maraysaa, marka waan arki doonaa. Isaaq waa soo kici doonaa. Liverpool weeryaanadu dhan waa dhaawacan yihiin. Ka war Isaaq, ninkaan dhahay Ekitike iyo Maxamed Saalax dhammaantood waa maqan yihiin. Ka war Gakpo ayaa kooxdan iska haysto. Marka waan arki doonaa asxaabteeda, bal xaaladda Liverpool qaabkee looga bixi karaa asxaabay? Bal fikirtiina comment iga soo qora. Midda kale, Gakpo naadiga wuu ka tegi doonaa. Liverpool inay iibiyaan ayay rabaan, Bayern iyo Atletico iyo Tottenham ayaa rabaan. Ninkaa waa la iibi doonaa ayaa leeyahay xilliyeedka hadduu dhamaado. Iibiya asagii Slot israacsiiya, boorsadaas la qaadaan boorsooyinkooda, hal mooto bajaaj ha kireystaan, ha raacaan. Wax ay galaan male labadooda, walla waxay galaan malahan. War Gakpoha la sheegayo wax oo kale qashin waayo. Ngumohaas ciyaarta markuu soo galo waa ka dhex muuqana. Gakpo 90 daqiiqa ciyaaray xataa waa ka dhex muuqan lahay walba. Xataa Chiesa iyo Ngumoha ma iska dhelsiiyo, ayagaa ciyaarta ka dhex muuqanayaane. Kooxdan iyo cadaalad darra ku jirto in inta ilmaha cunuga yariiska iyo Chiesa cadaalad lagu sameynayo. Xaqiiqda Slot kooxda meel ma geenayo, aanaa ku dhahay walaal, Slot kooxda meel ma geenayo. Isha haysata Liverpoolna waa ilmaha yararka ninkan oo wax ka sameynayo, nin ilmahan oo dulminayo waa Slot. Labada cunug oo dulminaya waa Chiesa iyo ninka la dhahay Ngumoha oo dulminaya. So marka waa arki doonaa hadda qaramada la aaday, waa la nasan doonaa. Liverpool ha soo nastaan, inkastoo ciyaartooyda aysan nasanayn oo Robertson iyo Wirtz iyo ciyaartooy badan ay Liverpool ka tegi doonaan, qaramada ay doonaan. So marka waa arki doonaa kolley asaabi saakay waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley waxay soo cusbanaada waa arki doonaa asxaabteyda. Tababara Liverpool asaga runtii wuxuu dhahay kambi hore waa fiicneen, kambi dambe waana aada u liidanay. Runtii wuxuu dhahay cadaadis badan aana fuulay, xaaladda nagu xumeyd runtii. Laakiin waxaan arki doonaa ciyaartooyda hadda waxay ay doonaan dhahay qaramada ay doonaan, laakiin ma nasa doonaan ayuu yiri. Marka laakiin waxaasuu ka cabanooyaa halka xala samayn karaa. Marka asxaabi saaka waxay Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaada waa arki doonaa asxaabteyda. Muuqaalkan dhamaystir isku daya, share gareeya, like ku qabta, subscribe soo saare. Aad masal asxaabteyda.